Hooyo ay ilmada qoysayoo quusan kari weyda, ay ilmada qoysayoo quusan kari weyda, qaxoontiga iyo barakaca iyo qulda cuni waayo, isqaniine carabkiiyo dibnuu oo isqoonsade, khilaafkana xal baa lagu dhayaa, lagu qaboojaa. Kushigiisa qalwaduu heliyo qaadhka uu galae, qowlalkaabuu ka xumbaynayaa, waa nin qiimo leh. Qandaraas, qandaraas sharwado qaatayoo qiiro iyo walaalnimo markaan kufur qabadsiinay, qabta xidha dilkiyo gowrac iyo quursi xarad beelay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer Somaliland, caalamul islaamka, Heegan TV. Waxaan leeyahay gabayga waxaa la yidhaahdaa Qayladhaan baa la yidhahdaa. Waa gabay nabadda ka hadlaya. Waxaana ku bilaabmaa sida tan. Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa aakhiro, nabadda iyo qabyaaladda, dhowr qaybood buu isku jiraa. Qoyinka gabayga waa tan in badan qaafka ka higaajiye, in dhaweydba qooriga midhaha fiican kama qaadin. Qumbihii murtida waan furfuray, quruxdii suugaanta qaali waxaa ah calankayga wacan ku qoray tawxiidka. Qosol qosol ninkii moodayow waa mid qaali ah. Qosol qosol ninkii moodayow waa mid qaali ah. Qarannimada Somaliland waa mid qara weyn. Qarannimada Somaliland waa mid qiimo leh. Qarannimada Somaliland waa mid qoto dheer. Qabyaaladdu dadkay kala dishaa, qoolo yar reerreerku, dadka oo la kala qaybiyaa qiimo noqon mayso. Quluubtii wanaagsan samay qayb ku leedahay qayladhaanta suugaanta iyo qaata hadalkayga. Isqaniine carabkiiyo dibnuu oo isqoonsade, khilaafkana xal baa lagu dhayaa, lagu qaboojaa. Guddi intoo la qabanqaabiyo odayo loo qaybsho, markay talada qaadaa dhigaan niman qamaamuuri, qalad dhacay dubbaa loo saxaa arrin qalaalaadi. Afartaa intaan qaaf ka dayey meel ma qabadsiiye, qodob qodob intaan laga warramay quruxna ma u yeelay. Qaafka kalena waa sheeko uu qalbigu diidayo. Lixdankii libtaan qaadanaan dubu khasaaranay, lixdankii libtaan qaadanaan dubu khasaaranay, qiiro iyo walaalnimo markaan kufur qabadsiinay, qabta xidha dilkiyo gowrac iyo quursi xarad beelay. Qosol laguma helin calankayaga, dhiig baa loo qubaye. Mar labaad inaan kuu qaldamo qalbiguu diiday. Inaan quus aqoon baa la yidhi, naftiisu waa quuse. Qabtaad xidhatay iyo dabinka iyo qoolka geli mayno. Qoraxdii kastaba Muqdisho oo qiiqadami waayey, qarax iyo rasaastiyo hubkiyo dhiigga qubanaya. Haddaad qiimo leedahay Xasanoo waad qajili layde, maxaad aniga ii qaban kartaa adigoo qaawan? Mar labaad inaan kuu qaldamo qalbiguu diiday. Afartaa intaan qaaf ka dayey meel ma qabadsiiye, qodob qodob intaan laga warramay quruxna moo yeelay. Qaabka kalena waa sheeko uu qalbigu diidayo. Maqajile dilaal waalanoo qaaqda sharaf muuqda, qof tixgeliya goortuu helayo ruux qadarinaya, qawdhankiisa wuu badinayaa qayladiyo buuqa. Qushigiisa qalwaduu helayo qaadhka uu galae, qawlalkaa buu ka xumbaynayaa, waa nin qiimo leh. Qandaraas, qandaraas sharwado qaatayoo qarashna loo dhiibay, waayeel qalqaali markuu qaxar abuuraayo, layna quudhsay iyo soo kaca iyo qayladhaan beena, dhallinyaro ninkii qaban lahaa qiiro gelinayo. Qarnigaynu joognaa iska leh oo waa qisiya yaab. Qadhaadh badan colaad baa iska leh, waa la qirayaa. Qof dhintiya waxaa laga dhaxlaa qoys agoomooba. Ninka beleda qabanqaabiyee ama ka qayb qaata khasaaraa dhacayiyo dembiga yuu qayb ku leeyahay. Nabadduna inay qaali tahay waa la qirayaa. Qolqolkaa amniga lagu gamaa cidna qaafaynin. Ninka samaha qabanqaabiya ama ka qayb qaata, hadal bele qaboojiyo qofkii qowlsan ka yidhaahda.
Xasanaadka loo qoro bulshooy lama qiyaasayo. Qadhaadh badan colaad baa iska leh, waa la qiraya. Qurbaxdiiya waxaa laga dhaxlaa dhiiggoo qubanaya. Hooyo ay ilmada qoysayoo quusan kari weyda, ay ilmada qoysayoo quusan kari weyda. Qaxoontiga iyo barakaca iyo qulda cuni waayo. Qoomamo iyo ciil aan dhammaan diminqaniinkeeda qof ay haysataa garanayiyo Qasa ninkii jooga. Nabadduna inay qaali tahay waa la qirayaa. Hadday qaraxdo oy olasho qiiqda baaruuddu, qol dugsoona lama jibsadeen, nabaddu waa qaali. Qur-aan iyo iskuul lama barteen, nabaddu waa qaali. Qosol iyo farxadi may jirteen, nabaddu waa qaali. Gaadhi qurux leh qofna muu wateen, nabaddu waa qaali. Qayladhaanta suugaanta iyo qaata hadalkayga. Afartaa intaan qaaf ka dayay meel ma qabasiiyey. Quruxdii Suldaan Timacadiyo qaabkii Cali Jaamac, Qamaan iyo Salaan Calidhuux, Qaasin iyo Raage, qoraagii Hadraawiyo Xasan Geley, Qays iyo Xasan Muumin, qormadii Ismaaciil Mariyo qodobadiisii dheh, qiimihii Abwaangaariyo qorayay buugaagta ma qurxiyey sidii Cabdi Yiidaan qarni raggii joogay. Qaafka kalena waa sheekow qalbigu doonayo. Qaarqar waxaa le roob wada qabow oo ku wada qooya. Qurux waxaa leh inantii asturan idab ku qaangaadha. Qaali waxa ah qowlkii Alliyo kutubta qiimaa leh, qur-aankiiyo axaadiista oo wax lagu qaato. Qira oo Allaa weyn baryo, qabsada tawxiidka. Qabuuraa intaan laydin geyn qaata sahaydiina. Qiimo male adduunyada laysku qurxinaya. Adduunku qof buu Ilaahay siinayaa lacag fara badan, macaan baa ku dhacaya, lacagtaa wuxuu ka cunayaa bariis bila milaxa. Mid buu siinayaa caafimaadoo roodhi mooye hilibba heli maayo. Mid buu siinayaa ubadoo caanii buu deediyaya. Mid buu siinayaa lacagoo hindiyuu ku meeraysanaya, wuxuu leeyahay ubadka lagu soo beero. Mid buu isugu darayaa caafimaadkii iyo lacagtii iyo wixiiba. Mid walba waxba ka maqan. Qiimo male adduunyadan Ibliis ku qurxinayaa. Qabya weeye aan buuxsamayn, qaybi maqan weeye. Qasnadaha ninkii dhaansadiyo kaan qadaba haynin, qurus soo kordhay raadiyaan labada qayboodba. Qofna uma dhammaatee ilaa la yska qabanayo. Qabuuraa intaan laydin geyn qaatas haydina. Qudha way baxaysaa, naf quri baaqi noqon mayso. Qof haddii la reebayo oo laga qalaynayo, Quraysh Nebi Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa naftaba ciidan ka qaadeen. Qabrigoo yar, ilkoo mugdiya, malag su'aal qaada, qiyaamaha xisaabaa jirtiyo qaadir la hor joogo, dadka oo la wada qaawiyo, qofna qof eegaynin, qorraxdoo kulayl laga dhigiyo dhididku qoynaya. Qabuuraa intaan laydin geyn qaatas haydina. Qadar dhacaya lama baajiyo, waa wax qoran mawdku. Qabta meydka qod xabaasha iyo waa hilbaha qaada. Qolo iyo anaa reer badnaa layska qori maayo. Qaalmayo haddaad maal lahayd qaadan kari maysid. Qayd cad baa ku raaciyo camalkaad qaban intaad nooshay. Qabuuraa intaan laydin geyn qaatas haydina. Afartaa intaan qaaf ka dayey meel ma qabadsiiye. Qodob qodob intaan uga warramay quruxna moo yeelay. Qaafka kalena waa sheeko uu qalbigu doonayo. Rabbiyow baryada ha igu qadin qowlka hadalkayga. Rabbiyow baryada ha igu qadin qayladhaantayda. Rabbiyow baryada ha igu qadin, waan ku qirayaaye. Qoolayda duushiyo shimbiro baalka kor u qaada, ugaal qurux leh duurjoogta iyo qudhaanjooyin, qaar bogliyo qaar baabacale iyo badda intii quusta. Ilaahow adaa quudiyo qowlalka u jeexay. Qisnadaadu adigaani maran qaniyahoo weyn. Naxariista aad qaybisaa lagu qaboobaa. Rabbow qaranka Somaliland qaadir barakaysan qafuurow aqoonsi ugu deeq.